Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga noo fiicannahay. Inta hore noogu xirnayd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale nasoo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhul aaniyada ku wada hayseen, qaarkiina qoraalo badan ay igu soo qoreen, qaar ay isoo waceen, qaar ay codad noo soo duubeen oo ay dhaheen dhulkaasaa rabnaa inaan na tusto ama warbixinaa naga siiso. Dhulal kala burburiye kamida oo ku yaala Kookoolo, laamiga warshadaha, gediga Yaaqshiid. Meeshaan hadda aa aragtaan waa la baneeyey, waxaana la yiraahdaa Enaayo. Enaayo loo yaqaanaa. Waa dhul dhowr boqol oo boos ah. Dhowrka boqol oo boos hadda ma wada banaana, qeybna way dhisan yihiin, qeybna way banaan yihiin. Dhowr boqol oo boos waayo. Waa warshadii xooga korontada ee Soomaaliya. Ayadana dhul dowladeed ay ahayd asalkii, laakiin hadda dhul dowladeed way ka baxday, waxay noqotay dhul dad shacaba loo sharciyey oo ay shacab leeyihiin. Waxaan ugu talagalnay muuqaaladan litaariikh, inay taariikh noqdaan. Annaga kama hadleyno sax waayo in la jajabiyo iyo sax ma ahan, sababtoo ah macnaha shaygan markaa dhehaysid waxaan waa qalad ama waa sax, waa markaa wax ka qaban kartid. Haddaad wax ka qaban karinin, wixina aysan ahayn wax munkar ah oo la faafinayo, waa inaad macnaha ka dhex baxdaa. Munkar la faafinayo markaa idin dhahayo, shaygan markuu munkar yahay oo shay munkar ama shay macsi ama shay dembiya oo la faafinayo hadduu yahay, waxaa ku saaran inaad suulisid haddaa awoodid. Haddaada awoodinin, inaad afka aad macnaha ka dafirto oo aad kasoo horjeesato oo aad ka hadasho. Marka qalbiga inaad ka karaahsato waa adcaful iimaan sida sharciga uu sheegay, laakiin maadaama waxaan wax shareeco quseeyo oo anaga hadda mabda diini ahaan aanan uga hadlaynin, dhulkan dhul dowladeedu ahaa, isla dowlad wadanka ka jirto oo la aqoonsan yahaa bixisay, sharciyeysay, shacabna siisay. Shacabka la siiyey waa shacabkii deganaa. Kolley qofka kaloo kor inta ka imaada gadan karana wuu gadanayaa. Dadka caadiga ah oo shacabka ah oo dee meesha deganayna ayagaa ah xaqa u leh, macnaha number one ayaga ah. Dhulalkan laamiga warshadaha inta badan waa la wada bixiyey. Laamiga warshadaha wuxuu u badan yahay dhul dowladeed, xaqiiqa wada ogtihiin waaye. Hadda waa soo wareegsanay dhinacaas, xoogaa waxay nagu noqotay wado aan qaab lahayn, dhankan kalea kasoo galnay. Suuqan hadda aa ujeediin waa suuqi Kookoolo. Saan inay u dhowdahay ma u malaynayninba. Aniga suuqa Kookoolo waxaa u malayn jiray inuu xoogaa laamiga u jiro, laakiin laamiga kama fogo, waa balooga labaadba sida hadda muuqato. Dhulkan marka waa la wada baneeyey, barxadaasaa laga dhigay. Jidadkii hadda weli micnaha toos looma qurxinin oo jaay lama saarin oo lama bixinin. Dhulka qeybta hore oo laamiga xigtana xoogaa waa god, qeybtaana waa caadi, waa dhul siman. Dhulkan asalkiisa wuxuu ahaa warshada xooga korontada, sida naloo sheegay, xooga korontada xarunteeda inta ku taalay Eenaayo. Marka Kookoolo dadka yaqaano way garanayaan. Xeradii waa tanaa hadda oo guryihii qeybaaba weli astaantooda muuqataa oo dhisan, qeybna waa la jijibiyey. Qeybtaan astaantooda muuqato meeshaan xitaa ceelaa ku yaalo. Waxaa kaloo ku yaalo god oo baraagu ahaan jiray, ma garan karo asalka wuxuu ahaan jiray, laakiin godka xitaa waan idin tusinayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dad ka shaqeyn jiray xilligii dowladii dhexe inay jiraan oo ay aqoonsadaan, ay yiraahdaan godkan macnahaasuu lahaa. Aas-aaska derbiga oo xerada waa kanaa. Saa arkaysaan, guryaha qeybaa taagtaagan, ceela halkaas idinkaga muuqdo. Dhammaan lama baabi'inin, laakiin way kusoo socotaa, sababtoo ah dhulkan hadda waa la sharciyeeyey oo macnaha dhul hadda la bixiyey waaye. Waa kusoo wareegsanaynaa godadka ama macnaha meelaha aniga aan is iri talow meeshan maxaa lagu qaban jirayna waan kortegaya, waan idin tusinayaa. Aslan dhulkan cabirka ahaan waxaa loo cabiray boos walba cabirkiisa 20 lagu dhufto 15. Dadku basiib ahaanay u deganaayeen oo meeshan xaqiiqatan meel lasoo geli karo ama gaari uu dhex mari karo maynan ahayn.
Obasiib caadiya oo weliba waxaan xasuustaa xilliyada roobka kookoolo wadada kasoo baxda meesha dhexe intaan suuqa lasoo gaarin biyaha fadhiisto. Wadadaas markay biyaha fadhiistaan oo mooto aa saarantao kaleeto, mootada aad tirahdid xaafadaha dhexmar, xaafada la dhexmari karo maysan ahayn. Hal wada camal aa ka furneeda umaleyna, ayadan silac lagu mari jiray oo dee obasiib caadiyaho ah. Dhulka obasiibkan waa wada naqaanaa oo ma isweydiineyno sababaha dadka qaar ay 100% u taageersan yihiin obasiibka inuusan qurxaneyn waayo, oo macnaha wax fiican uusan ahayn, sababtoo ah meeshan haddii dab uu ka dhaco kaleeto cidna lagama badbaadin karo, gaari ma soo geli karo, dabdemis ma soo geli karo. Xitaa obasiibyada qaar mooto ma dhex mari karin, mooto feekoon macquul oo laba lugaaley ah, laakiin mooto bajaaj xitaa ma dhex mari karinin. Waxaa isdhahaa dadka obasiibka deganaa macnaha dadaan iscishan may ahaayeen. Haddii ayagii inta tashtaan ay dhihi lahaayeen nin walba meeshiisa ha deganaada, laakiin jidad aa baxsano, maxaa ka bi'i lahaa? Walaahi su-aashaas waa isweydiin jiray mar walba oo basiib aa arko. Waxaa isdhihi jiray niyo dadkan bulaacadaha, qashinka, wasaqda, waxaa u maleysaa meelaan bini aadan ku nooleen. Haddana dad markaa aragto, dadka qaar waxaa iskasoo macnaha degan dad oo aa la yaabaysid. Marka saan bulshada xalaa ugu jiro in obasiib la baabi'iyo. Marka dowladdu ama xarunta waxay ahaan jirta dib ha ugu celiso, ayadaa khiyaar u leh, ama ha iibiso, taas waa mashruuc kale. Laakiin aslan obasiibka wax fiican ma ahayn. Dhulkii marka sidaana laga dhigay. Geedaha aniga 100% waxaa taageersanahay inaan dhirta la jarin, sababtoo ah geedkan qofkii booska uu ku yaalo uu kusoo aado faa-iiduu yahay. Haddii jid uu kusoo aado oo wadada dhexbartankeeda uusan ahaynna oo wadada dhinaceedoo kale uu kusoo aadana, faa-iido kaleeto weeyaan oo ummadda harsanaysa. Hadduu wadada bartamaheeda kusoo aado hala jaro, taas waxay noqonaysaa daruuro. Laakiin inta laga baaqsan karo in dhirta la salka laga jaro ha laga baaqsado. Ani saasaa dhihi lahaa ra'yi ahaan, qof walban ra'yigiisa isaga macnaha qaas uu yahay. Waxaan hadda kor tegaynaa godka. Godkan ma garan karo waxyaabaha lagu qaban jiray. Markaan soo kor istaagay, waxaa macnaha uun shub adag inuu ka sameysan yahay waa ujeednaa, oo dee derbigan hadda in la jebiyo waqtiga qaadanay, aada uu adag yahay. Halkan god waaye, bulkeetigaasaa u dhexeeyo, qeybta kaleetana god kalaa ku yaala, ayadan waa idin tusinaa. Dabcan qof ka shaqeyn jiray uunbaa ogaan kara godadkan waxay ahaayeen, laakiin meeshaan inay warshada xooga korontada ahayd, eenaayo la dhaho, kookoolo ay ku taalo, xogtaas waa iga wada heesaan. Waxaan arkayay dadka qaar oo kommentiyadooda dhahaya dhulka marka hore adiga soo baar. Baaritaankaas waxaan aniga ku talagalayba waa baari karaa aslan, xog dhammaystiranna waa ka diyaarin karaa, waana macquul meelaha qaar anigoo garanayaba inaan idin dhaho okay, bal soo sheega meeshan waxay ahayd. Laakiin dadka nagu xiran laftirkooda waxay leeyihiin xuquuq, oo dee ra'yiyadooda annagaa u baahan, talooyinkooda annagaa u baahan, warbixinadooda meel kasta xogta ay ka hayaanna annagaa u baahan. Mida kale, markaa shay baartid, shay markaa sahminaysid, sahan hal qof iyo laba qof warkooda laguma qanco. Aniga inta badan waalidiinteeda weydiiyaa meelaha qaar qadiimiga ah waxay ahaan jireen, dadka kaleeto waa u shaqeynayna waa weydiiyaa, dadka xaafadda degan waan weydiiyaa, qof walba wixiisa waan qaataa. Maadaama dadka kale xogtooda qaadanaya, dadka igu xiran ay daawanayana al owla ayagaa usii haboonba inaan xogtooda qaato. Marka markaan idin dhaho meeshaan warbixinteeda noo soo qoroo kaleeto, ha u arkinina wax kale. Waxaan qadarinayaa aaraadiina, waxaan u baahanahay fikradihiina iyo aqoontiina meel walbo oo aad taqaanaan inaad nooga warbixisaan, annagana aan qaadano. Almuhim, waa aragtaan warshada xooga korontada way gudeysay, dhul shacabay noqotay. Waa mahadsantihiin.